Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta iminkuun baan arkay akhrista internetko. Horta bal waxaan sugi bal inay dadku dee bal ay soo yar bataan. War arrintan wallaahi wabilaahi dadku waa lagu ciyaarayaa. Dadkii waxaa loo qaatay jouet, inay conscience leeyihiin, inay aqli leeyihiin, inay damiir leeyihiin, inay wax dalban wax yeeli karaan, wax diidi karaan. Waa dad ma jiraan Jabuuti. War kaalay. Assalaamu calaykum. Horta maa lay maqlayaa? Xaggan aan laygu soo qoro haddii la maqlayo dee aabo. Ya wala calaykum asalaam Molid Martin, Martin, merci. Une question baan doonayay. Le nouveau directeur général du DMP par intérim, il n'était pas censé travailler un peu plus d'un mois? C'est quoi ce truc d'intérim à la gomme que voilà, des IOG, il le nomme, haddana des, voilà, il le fait démissionner des. Ya? Iyarkaadiya. Allo, papa. Yes, papa, life yar baan ku dhex jiraa, 5 minute ka bacdi igu yar soo cali. War waxaa iga yaabiyey. Waa ninkan horoone laga dhigay directeur DMP ee haddana laga qaaday, waaba iga yaabiyeenba. Dee iminkaabaan u sheegayaaba. Dee maya, dadku waa bilaa damiir, waa bilaa dareen, waa bilaa dee Ilaahay hinaad. War Ilaahay diidnimada nagama qaado, haye, oo nagama qaado dareenka, haye. Ya war waxaan ku yidhi kusa, war waa waxay laiga yaabiyeba. War Ismaaciil, waddankan maad xalaalaysatay? Nin mamaasanaad ka qaaday maaha, nin tolkaayoo mamaasanaad boorka ka qaaday maaha, ood nin horoonaad nooga dhigtay maa. Liibaan Xasan la lahaa rajaan lahayn oo aan islahayn soo galo, demande de travail samayso. Maxaaba dee aad aan boor soo galayba oon demande de travail samaystaa? Kii mamaasakii ee shalay iska dhoofay, intuu iska soo tumtay lacagtii shaqaalaha ku soo tumtay, uu iska tegay je ne sais où, unbuu iska soo noqday. Ha ka dhaadhacun ba laga heli kii hore. Marka annaga eegii asalka waddankan horta horoona mid baan farayaa. Iga raalli aada dadkay daawanayo, baashu marmar bay gashaa meesha. Horoone mid baan farayaa: walaa dagaal Ciisaad gashiin, walaa dagaal maad aragtay Ciise haddii mid mid loo mariyo, mid mid haddii loo mariyo, horoone waa inuu xaggaa ka joogaa aabbo. Wallaahi waa inuu horoone xaggaa ka joogaa. Wallaahi codka cajiibka ayna dhegeysiinayo yar dhegeystaya ayaan horaa la soo diray. Horoone cad meesha kuma le, maadaama nin mamaasana iska soo tumtay inuu club de striptease en Russie tegey iyo inuu xashka tegey macnaa kala garanaya. Meel aqalkii aabbihii buu ka dhigay boorke. War Ismaaciil, meeshan ma aabbahaabaa le? Aabbaha iyo shaydaankaa tahay woos ma meed ciddaad doontaad bedeli, ciddaad doontana waad keeni. Hey, balbal aabbihii wase, ma adeerkii baa le? Ma dhaxal baad nagu heshay? Maadna abuuratay? Ma Ilaahay baad noqoto gacmaad nagu abuuratay? Hey, war sideed ninka Ciise aad uga qaatay, ninka horoone adoo ka dhigay dhowaan oon islahayn xaqii ciisanimadaad heshay? Wallaahi haddii Ciisaa kurka laga goynayna inuu nin horoonaa dhaqaaqin. Hay, annaguu nagu ciyaarayaa, kolba siduu doonuu noo dhigaya. Afarta horoonee dabadhilifkee fataaliintuna waa farakiin, uu ka mid yahay goril, waa ilma xaaraan. Hay, wallaahi cadiim, warbala wasaan waddanka maadna yeelatay. Ciyaalkaad sodoga u taa, annaga siday doonaan noo korkoray, kuwaagii baad xoolaha waddanka u dhacday. Hay, wallaahi xaaraan xaaraan dhalay, xaaraan xaaraan dhalay baad tahay, xaaraan baa laguu dhalay gebigaagaba. Hay, wallaahi oo bilaah, war sideed nooga qaadaa haddaad directeur de portka naga dhigtay? Sideed nooga qaadaa? Shalay bilba muu joogin ninkan horoonuye. Ma aabbahabaa boorka lahaa? Ii sheeg, ma awoogaabaa? Wada xaaraamiin baad haydeene. Wallaahi waa wax la yaab le wallaahi. War waxbaa lay dhegeysiiyey, bal horta dhegeysta.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa la yidhahdaa Faarax Warsame, waxaan joogaa Dadar. Waxaan ku idhi dagaalka aad garan laadahay ee maanta Ciisaha xagga sare ka soo galay inuu dhaco waa wax Ilaahay xaggiisa ka socda. Waan sarrayn jirnay oo waan gacan sarraynayna. Ilaahay baa mar kolkuu Ciisuu mid ahaabay ahayd. Ciisaha shalay waa kii la kala soocay cadka midgaanka, waa kii horoona haddaan ahay laysiiye 13 iyo 12 waxay tahay oo mas-uul ku jirin magaalo aan aallana waa kii laiga tirtiray. Meel walba Ciise ku dhintaba waa ku dhiman jiray. War anu waan la yaabanahay horoonaha galbeed ee ku dhimanaya sida bilaa macniga ah. Lacag maaha Ciisaha. Ugaas Xasan waad garanaysaa, qaraf wuu noolaa. Dhanan xakunna maahine, weliba dhanka sare oo dhan baan xakumaynay. Ugaas Xasanna dacalka hoosuu xakumayey run. Maantana maba jirtid baa lagu yidhi. Cad midgaan baa lagu gooyo 13 city baa loo bixiyo, kama horreyn Mustafe, Ugaas Mustafe. Waxaan leenahay wuxuu waa inkaar dhexdeennaa. Mustafa u qaaday Ciisaha, Mustafa u qaaday. Oronaha galbeed ku dhimanayana wuxuu igaga dhimanaya khasaaro. Hoos iskuma dayayo inuu hoos isku dayo. Ogaas inaga dhabadhedhe inamadii 28-kii iyo 31-kii iyo 60-kii iyo aad siisay inuu yidhaabay ahayd. Anigu sooniga iska hagoogan sowkaan cad midgaan ii goysay miyaan jiraa? Ha ma Ciisaan dee la simanayso adi miyay kaa horraysay inuu yidhaabay ahayd. Dib iskugu noqo, inkaartu halkaabay Ciisaha ka qabsatay inuu yidhaabay ahayd. Tani ma damayso, ma damayso. Haddii Ilaahay abuuray oo roonayay dhashay oon horoona ahay, ma damayso. Ciisahana innakay ahayd wixii hor socday ii balle iyo ducada hortaba innagaa lahayn. Waxaan ku idhi horoonaha galbeed, waxaan ku idhi malba maba dareentamo afdam horoonaa yaalla. Waan dhegaystay waradaha jooga, maba jirtid baa la yidhi. Haa, 21 ninka hadli Mustafa la odhanaya Jigjiga joogi fuurla buu siistay. Walaaldoon 28 waa isagoo cadka u qaaday. Wardiiqna waa la qanciyey oo wax fiican ogaas buu leeyahay. Waa innaga teena iska daa, waxaa kale iska daa, cadkaad qaadan hoos u day. Odacaliga aad sheegaysa xabada ku fiiqin. Haddaad Ilaahay taqaana, reerahana dib yar u soo rara, ogaaskana u sheega. Anu Faaraxow sidaa baan ku leeyahay. Faahfaahinta iminka waa telefoon. Ogaaskana u sheego, xasuusiya shalay waa kaad Ciisaha kala soocday. Haa, dee Ilaahay baa i abuuray. Ilaahay waan la hadlay. Ilaah wixii aan ku dhimanayay walaalahay way noqon waayeene, waxay ku dhibtoomaan Ilaah keen. Annakaa nidhi, waan nidhi, Ilaahayna waa caadil. Horoonaha galbeed la hadal, la hadal Ilaahay haddaad taqaano.
Waa dhegaysateen ma deuxième partie-gana dhegaysa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Faarax in adeerkay oo in adeerkay salaan laban laaban iga guddoon. Taa waan ku diirsaday kelmadda aad hadlayso, maadaama oo lagu wala dhegaysanayo. Anigu horoona haddaan ahay, in adeer gablan waa geedkay odayadu yidhaahdeen. Dhegta gabadhaadu waxay ku xaragootaa tolkeedoo laga cabsoonayo amba tolkeedoo cadka Ciisaale. Kolkii annaku dee waan shiciyo meel walba waan tagnaa. Ina adeerka kolkii 12 weeye la yidhi ee cadmidgaan laga dhigay ee ogaas Mustafa uu waxaa gooyey, haddana wuu saasiyey oo wuxuu yidhi ee ninkii Jigjiga la tegey luuq yaroo aqla adhi horoonihii ka dareera hamaan maqlay buu raggii tegey ugu soo diray. Waayahay, dharaartii jooggeenna horoonaha Ilaahay baa wax siiyey. Sheekh yaan iska leenahoon gallaa, Sheekh Maxamed Jaamac baan gallaa, Ilaahay baan barinaa, awliyadaan iska gallaa. Aarmaanta oon wada barjayno oo sidana miyuu Ciisena wixiisii soo ceshaday? Haa, Ilaahay baan dee barinay. Dee masiiba inay haddii Alluhu leeyahay kala saarsaarto dadka, Ilaahayna waa caadil. Laga yaabaa curadkana Ilaahay odagii Ciisena dee haddaan faraq ahayn maxaa lanoo dhex wadayaan odhanayn.
Faarax Ciidle, waxbaan kuu sheegayaa. Waxaan iminka ansaaray waa nin oroonaa oo la hadlaya horoonaha galbeed oo le waar Ciise meeshuu ku dhintaa ku dhimanina, maadaama Ciise cad ku kala goostay wax uu naga siiyey ma jirto. Ugaas Xasan baa noogu dambaysay buu leeyahy. Marka dagaalkan uu doonayo Ismaaciil iyo taliskiisa iyo khaayimiintiisu inay Ciisaha isticmaalaan, dadka ay ku diraan, iskhaayimiyaan, war waa shacab khaayimiina, shacab khaayimiina weeyaan. Hay, dhegayso markaa.
Aan lugaha ka dirirna melihina, afkaan ka dirirno afka ilaa waana la shuuqaaye. Waa halkii islaantii afarta doqon dhashay. Iminka waxaa laleeyahay waradihii afdameed wuu iscasilay.
Nin kale qolo kale uu ahaa. Way u dhowdahay maanta. Mustafana ina hadalka kolbe lagu xego shawdigii shalay Ciisaa kala soocay ma sawka dhexdiisa is inkaaray ma anu xaggeeban aallaa haa cad midgaan sawdigii ii siiyey mas-uulna miyaan leeyahay? Maxay ahayd? Ciisena malcad baanahay, may kaa horraysa dhimashana Ciisaa uun la mid ahaw. Sideed u heshay? Waar dib baan iskaga soo raran midgaanku meelihii lagu soo doonan ha lagu soo doontee Ciisihii cadka fiicanaad siisanaysa dee xagga hore ha gala inaad tidhaahiin inuu hadalku ku yar bato uu hoos isku dayo. Haa, cadayga waan goynaa, sabeenta waan xidhxidhnaa, dabka waan Ilaahay baa na siiyey, waxay doontaba ha ahaatee Ilaahayna waan u simannahay. Waar yaa weer karbaashi rabbaani ahoo niyad aniguba Ciise aan ku ahay aan haynin, sideed u diiday inaa karbaash xagga rabbaaniga ka yimaado? Waan aallaa halka aad sheegayso oo waa taallaa, kuuma nacayo, waa taallaa dee ilaa halka Ciise yaallaba waa taallaa, maais ilaa meeshaa doontaba. Laakiin ina adeerkay haddii la dhintana waan la dhiman lahaa un, haddii la nool yahayna waan la noolaan lahaa una isagii oo qaymahaaga sidaa ka dhigay oo ku soocay way sideenooda caliga ka yeelaa un haddaad garab tidhaaho. War xasuusi ninka afar af adagoo haddii alle ku ag tidhaahda adna samee oo odaya haa sameeyo. Adigu haddaad isgaabisana afar aan xishoonayn oo ogaas Mustafow waxani kaama horrayn, Sitina kama horrayn, Ciisaha cadka kolkaad u soo horaysana kama horrayn. Waar sawta dhexdeenna inkaare amba hambaan niyad hayaa, calool hambaan hayaa, hamaan Ciise isku hubaa. Waar dee waxaa inaad maaragtay ilaa waana hadday dee honga hongay doonataa isku mid una noqono dee yaa inoo hadlaya. Haa, waar hadalka afar ag dhigta samee. Waar kolkaabaan alla baryaynaa on Ciisaha la mid noqonaynaa ee habayriya cadkadeedoo haynala simaa weynaan ahayn. Waar yar xasuusiyo dib u soo raro guddoomiyaha afdabeedna maanta uu ugu dhow yahay inuu ku dhaafin. Waar dee dhabarkii horoona weeye waxaan ka hadla nileahay, ogaaskiina inigu nila joogaa intaa iga gaadhsii tolka walaalkaday sow isma qanjiirinaysa. Haa, sidaa baan u jeedaaye wax kale ma aha. Iisii qaba jagooyinka aad leedahay horoonaad u tahay aqalkan aallaba adaa leh, halkaa aad taallana waan kula leeyahay. Waa naxaa kol alla kolka nin horoonaa dhintay laba la yidhaah ar wuxuu ku dhiman baan garan lahay. Dee shalay halka lay gaadhsiiyaan ka seexan kari lahay. Haa, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxayna yidhi oodiyoogan aan idin dhegaysiinayey wax kale ma ahayn, oday horoonoo dardaarmaya weeyaan, maadaama Ciisuu xeer iyo wuxuu kala lahaa wax si buu wax u kala saari jiray ilaa macal xaqa wixii nagu soo hagaaga nidaam buu kala saari jiray. Maantase laakiin Ismaaciil Cumar Geelle magac ciisanimona uu baabiyey, magac soomaalinimo iyo reer Jabuutiyaanna uu baabiyey. Ma rabaan, ma rabaan lacagtii ummaddan gaajoonaysa ee koronto loogu yareyn lahaa, ee maceeshad loogu yareyn lahaa, ee nidaam iyo cadaalad iyo kala dambeyn la siin lahaa, ubadkiisuu siiyey si annaka ayna dhex dhigaan. Dad baa waxay sameeyaan pib intellectuel bay sameeyaan, dad Ilaahay uu aqli iyo maskax sameeyaa u jiqaya kabaha iyo lugahay u jaqayaan. Ha lèche, lèche botte. Et là, c'est plus de lèche botte, c'est ni de lèche cul, ouais, je sais, c'est de lèche corps, tout le corps ayay ku leesheynayaan Ismaaciil. Tout war Ismaaciil, ma travesti baad tahay? Ma bilaada baad? Ma shaydaan baad? War inan baad ka dhigtay horoonaha dhowaan DMP oo waxoogaa waan ku yar faani jirnay oo waxana waa nidaam iyo sinaan. Markaa sidee ku dhacdaa inaan mamaasakii shalay tole oday ninkii iska dhoofay, intuu dhoofayna nin kale loo dhiibo, hadhow xisaabta isaga lala xisaabtamo oo adigu iminka markuu soo noqdana uu Abubakar Xadi markaa waddanka waxba kama tiid. Wallaahi Ismaaciil uu bukaa baan u malayn, uu baaban yahay. Wallaahi caadi ma isagun baan haystaaye. Abubakar Xadi aqalka hooyadaana kuma badbaadinayso, kaa doontid unbaad qoraysaa. Ma hooyadaa iyo aabbaha baa lahaa Abubakar Xadi? Ma aabbaha baa dhaxal boorka kugu siiyey aabbaha? Bal dadkana aboodasooyinkan annagana gumaysta ka war keligay maxaa samayn karayaa? Hay war horanoo hurdada ka sare kaca. War Ciisaan annaga Ilaahay habaar iyo ta ugu horeysa ay nagu soo rido. Horta waxa caliya waxaad doonay sidaa ku war maawasiyara beedeygii baa ila hadlaya.
Habeenkiibaa waxaan dee sameeyaa inaan caayo caan ka soo dhigu rabaa. Aab wasaa shalay lugaya iga yimid, iga dhaafo. Waxaan ku yidhi, war horoono kastoo maanta mutacalina, ilaa wasiiraddaan la hadlayaa oo gabadha oo iminka la guursaday, macal Ilaahay voyage de noces-kaagii iyo lune de miel-kaagii deegde Ilaahay kuusoo ee waxaan ka hadal. Adigaa lagu isticmaalay, adigaaga intellectuelka ayaa wax lagu sameynay. Intellectuelkaaga dee waxaad wax u soo baratay si aad dalkaaga iyo dadkaaga aad wax ugu faa'iididay, ma inaad dadka la isku diraa? Muumina, adaa maanta noo mas-uule kan wasiirkee ee ministre travailga la idhaaho inan uu dhali karayuu kabaha u leefaaye. Adiga waan ku aaminsanaho, waxbaad dadka soo barto, pédagogue baa too, waxbaad si fiican ugu sheegi karaysaa Muumine. Maxay hibe ahayd? Ma Hibo Muumin? Ha, Hibo Muumin, Hibo, inaadeer u sheeg dadkan waddankiiba. C'est comment ça se fait qu'un gars, il a été nommé par intérim pendant même pas moins d'un mois, et il y a l'autre gars qui revient, et voilà, paf. Et abracadabra, c'est son siège à lui. C'est quoi des... C'est quoi ouais? On est en train de nous faire souffrir psychologiquement, spirituellement, moralement, émotionnellement. C'est quoi? On va aller tous on va aller dans un trou direct là. On est en train de tomber dans un trou. Waa Ismaïl, la source de toute chose. Mais le problème, c'est que qofku markuu bako diagnostic baa laga qaadaa. Maanta Ismaaciil baa lagu diidaya inaad la kulantid si aad u arkin inuu baaban yahay, inuu hypnotisé yahay. Hay, sidii filinkii Taxi de marka ministre japonais-ga la kidnapeynayo ee Sami Naseri iyo ninkii kale dee ay ka daba tegayaan minister japonais meel lagu haysto oo la hypnotiseynaya, maad arkin? Way ka gaarayaan. Marka Ismaaciil waa la hypnotisé, waan iska caayayaa una waxaa laga yaabaa inuu baaban yahay, inuu sixran yahay, hadduu doono u dhinto beri horaa la aaso, soosiigiisun baa nala tusaa oo dee codkiisa hadduu dee rabo. Meeshan waddankan ciyaalkaa iska watee, ciyaalkiina ma à partir de la France ayay naga soo téléguideen? Ma à partir de la France iyakoo joogay téléguidage? Ma waxaanu noqonay Mario Bros? Ii kala sheega, ma Sega Mega Boyba, ma Nintendo 64 baan noqonay? Aqligaygii baa lagu ciyaarayaa, wallahi, wallahi. War Ilaahay showqoo ma duleeye ilaa intay isduleeyaan. Ma Ismaaciil iyo ubadkiisuba waa reer Jabuuti ku fadhiista, Ciisahana ku fadhiista. Marka anigu dhiig bay qabtay imika, waan ishayn kari waayuun. Abubakar Xadi muxuu yahay aabbihii wase? Ma nin horoonoo gaadhigiisa ku dhex toogtaa la waayey? Waa rag horoonaa jiri jiro oo oran jiray hadhow tole, hadhow tole oran jiray wa aniguna sadkii waxaan waayo ya hebel, maxaa ahayd gabagii maala ya. Elias Musada walaa ila hadlayo. Toi, tu parles pour le xaq mais carab carabtaan u hadlaa. Ay Elias, ay maxay ahayd mahmahdii Hanaska loo samayn jiray? Ah, mahmahdii furlabe Hanas magaalo maxay ahayd? Wallaahi yo bilaah, war Ciise Bakhtiyaan la hadlayaa oo Ismaaciil uu 30 sano ka hor uu dilay, isagna waa la dilay, ubadkiisiina waa la dilay, tafeer xumaa ku dhacday. Anuu sidii Nebi Ciisuun baan sheedaa ka daawan, inankii iyo adduunyadiios cuntay, sidii Nebi Ciise ayaan sheedaa ka daawanaabo. Songoku weeya, wallahi. Deeqa Cali Buux, salaam. Eese laakiin waxaa iga yaabiyey, wallaahi bilaahi, waxaa iga yaab war isdila, iscuna, boorarka kala qaata, allaynina caseeyo. Waa kaas. Horta waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay tidhahdaa, qoomkii 40 cishaa la joogtid yaa loo dabeecad ekaadaa. Anigu dad waxaan la joogaa iyaku dhexdeedu ayna dulmi isku karayn oo isa soo mariyey. Ilaa intaa aan isa soo marinayna, dhexdeena isku soo marinaynana, haa, yaan sidaa weeyaan. Maa la waaye nin idhaa sidii Saleebaansadadii sariirtii a waayo, ana sulsuley sulsulqadii magaalada Jabuuti aan waayo. Sidaa waa Faarax Ile. Haa, nin Abubakar Xaddi toogta maa la waaye? Ma madaxweyne waddanka ka soo noqday?
Ma isagaa bar décret ku soo celiya ninkii directeurka ya siduu ugu markaa? Ma Liibaan Xasan ma nin lagu ciyaaraa? Caqligiisi iyo intellectualismigiisi ma lagu ciyaarayaa? Mise waa nin daanu waxaan u haystay khatare haddiiba mar la bedilayo isagna iska aamusanyayo oo dad de haa kurde. Jabuuti waxaa la qaataa reer Somaliland oo midaan idiin sheego, Jabuuti cashirka waxaa lagu bartaa sida kabaha loo leefo, sida jirka, sida lugta loo leefo. Way ka tagtay, jirka oo dhan baa qofka loo leefayaa si shaqo loo siiyo. Wallaahi oo bilaahi, waayo dhe waxaa la rabaa tafiir bilaa dareemiya iyo bilaa aqliya ina la dhalo. Bas, cuna cuna, seexda seexda, sidii Robocop. On va à la piscine, on boit, on dort. Là, ils sont sous hypnose, hein, ces gens-là. Ils sont en train de dormir à l'aise. Ah. Wallahi cadiim horroone war maanta dadkii dareemka la'aama laa leeya Cali Cadnaan soo nin maxkamadda intaa haystay maaha. War adiga maanta waa lagu aaminsan yahay, Cali Cadnaan. Dadka hoggaan u noqo. Haddaad aabbaha iyo sariir jiifa oo lagu yidhi évacuation sanitaire usoo waxee u diidda adoo wasiira, dee maanta aabbaayuu dhinto, Ilaahay siibuu tegey. Kuwa nool un adna wax isla haroo ragnimo yeelo, Cali Cadnaan. Kuwa noolna shari ha lagu baxo. Waxa war meeshan waa cadceed, way kulushahay. Ma annagaa wax waayna horoonaha waxaan la hadlayaa macal annagu haddaan galbeednahay, iyakuna koonfur baa dee waa kaase. Annagiibaa maad aragtaa af Soomaaliga uu naga xumaaday directionadii. Waxaan ku yidhi salaadan iska tukanaya, Ilaahayna waan barye, ininkana waan inii soo ducayn. Horoonow, ininka dhexdeennuna aan ducaysano, Ciise kalena garab gelina. Annagaa waddanka soo xoraysan. Hadhow dadka ciisanimada intaa ka saarnaa horoona ka dhiganaa. Haa wallaahi, haa, mee aniga gudaaye, anna waan isku soo celcelin. Maxaa de isku soo celcelin? Afar horoonoo fataaliinana lasoo dhex dhigay hadday doonaan oo xaaraan dhadhamiyo oo eese, laakiin bilaa dareen aan noqonina. Haddii macal horoona ay ku dhacayn Fu'aad, waar Fu'aad muxuu xaday? Fu'aad muxuu xaday? Ubadkii lacagtiisii, ubadna lacag waddan lacagteediina muu xadin, muu cunin xaaraan. Caynaashiyo Liibaan oo ka dhargay waa kuwa Bentley lagu ilaaliyo lacaga iyo wax walba. Kii taabsadana esteesta qaadis. Ma afar ninoo heshiiyaan annakuna inu heshiin karin? Waar doqonnimada iyo nacasnimada aan ka baxno, Ilaahay aan tiigsanno, Ilaahay aan barino. Markuu daacadnimadeeda arkana Ilaahay wuuna la qabanayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.